Sida aad halkan ka aragtaan, waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aad wada taqaanaan. Hadalladii hore hadal ka dugan ayaan idiin wadaa maantay. Odaygii Saleebaanu u soo dhurtay, sida ay wararku sheegayaan, saddex xujo oo nin raga loogu garaabi lahaay haddii la kala gar qaadanayo ayuu odaygii la yimiday, sida ay wararku sheegayaan. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna uu faraqa ugu riday. Waxaan maqli jiray Saleebaanku sooma darsado horta. Ninka ragga ahna wax aad isleedahay waa ku saxan yahay ama waa ugu dhow yahay, marka aad aragto waa loo garaabaa. Waxaan rabaa saddexda qodob ee uu la yimiday Qoorqoor inaan mid mid idin dul istaajiyo. Horta mid ka midana jaar rag xisbiga ku jira ayaa diiday, oo ayagoo ismoog diiday, weliba ayaguna isku diidan, asigana u diidan. Waana haddii talada madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, talada dalku haddii ay dhaafto, waa qodobka kaliya ee ay ku dhaafi doonto, xilkana looga dhaxli doono. Haddii xilka laga dhaxlana, halka nin ee xilka ka dhaxli doona maanta meel iiga qora. Xilka haddii kalkan laga qaado, halka nin ee ka qaadi doonana waa kuu sheegayaa, waxa uu sababsan doonana waa kuu sheegayaa. Hadalkaa iigama baran baan u malaynayaa. Sidaa hadalkaa u dhigan iigama aadan baranin baan u malaynayaa, laakiin anigu weli halkaygii baan joogaa. Taageeradii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud baan joogaa. Safka halkii aan uga jiray ayaan uga jiraa, laakiin wixii dhacay iyo waxa dhici kara ayaan rabaa inaan idiin sheego. Odaygii Qoorqoor ahaay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay. Muuqaalka fadlan iga sheergaray, ummadda kala gaarsii. Sheerta iyo laagtu muuqaalkay socodsiiyaan, waa shidaalka janalka. Sabskareebta waa aan wada joogno, gambaleel kala furo si aad naqato muuqaal daawadaha ugu horreeya. Odaygii Qoorqoor ahaay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudow la hadlay. Sida ay wararku sheegayaan, waa u gar dhigtay oo una adeerow gacaliye, saddex maaddo aan mid helo. Aniga oo madaxweynaha Galmudug ah ayaan waxaan ku biiray xisbi la yidhaahdo JSB. Aan xisbiga JSB wax ku helo oo aan magac JSB ku tartamo ama aan xeer hoosaad ugu tartamo, oo micnaha xisbiga layskala saaraayo, ama adaa meesha joogay talada qaado aan ugu tartamo. Laakiin JSB na ma haayo. Galmudugoon 7 sano joogayna xaq kuma lihid, ima qabato. Qodobkaasi waa maaddo. Haddii aan waayo JSB inay wax ii oggolaato oo ama ay joogitaankii Galmudug igu maamuusto ama ka mid naqashadii JSB ay igu maamuusto, haddii ay ii waayeen, Muwaadin xaq u leh inuu tartamo ayaan ahay. Qofkana sidiisa xaquuqdiisa in la hor istaagaahay waa qalad. Aan xisbiga JSP ka baxo, jaanis ha lay siiyo, ama aan xisbi dhisnaay ku biiro, ama aan xisbi samaysto oo aan tartamo, laakiin xaqayga jaanis aan ku guto. Haddaanan JSP ka dhex heli karin, anaa samaysanaya xaqayga jaanis aan ku guto ha lay siiyo. Haddii ayadana ay dhib tahay oo wakhtigaa gaaban aad i leedihiin hadda kabacdi lagama gaaro, suurtagalna maaha aad i leedihiin. Sheekadu meesha ay ku soo gebangabowday, erayga ay ku soo gebangabowday ayaa eray xanuun badan ah. Labadaa haddii la ii waayo, wuxuu yidhi naag la furay oo gurigeeda ka tegaysa ayaa mahar la siiyaa buu yidhi. Ka hoos naqo in la dhahana waxa uu sheegay inuusan qaadan karin. 7 sanaa wuxuu yidhi Galmudug fadhiyaa, nin raga ee xaquuqdiisi waayey, labada dhinacba waayey, Galmudug ku waayey, xisbina ku waayey. 7 sano goobtuu fadhiyey wuxuu uga tegi lahaay ee uga qanci lahaay, qalabkiisa uga raran lahaa, ha la ii dhiibo. Hadda saddexdaa haddii la ii waayo, baasha qurux iyo farsamo lagama rabo. Halkaa ayay u taagan tahay horta asiga. Qodobka ah marka in xeer hoosaad lagu tartamo oo qofkii soo baxo oo waan Galmudug musharax u noqdo, ragga kaleetood ee nin waliba in Xasan asiga u garto uu rabo ayaa diiday. Waana halka albaab ee Xasan Sheekh Maxamuud laga soo geli karo. Hore ayaa waxaa loo yidhi qoor xero kuma heshiido. Ragow isugu keenay Galmudug waa meesha ugu culus. Ragow isugu keenay hal xabbana waa uu u awoodi waayey inuu tartansiiyo oo yidhaha tartama, ninkii soo baxaa Galmudug aan u tartamaya. Taasna ma uusan samayno, waa ku guul daraysta. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hadday tala sheegto ee xilka laga dhaxlo, qoorta uu xerada isugu keenay ee xeer xisbi uu ku kala saari waaye ayay taladu ku dhaafeen. Haddii talada laga dhaxlo oo xilka oo waayana, ninka talada ka dhaxlayo only waa Sheekh Shariif, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka kaliya ee haddii Xasan baxo 2026, 2027 xayndaabka Villa Soomaaliya soo gelaya waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasanna hadday tala dhaafto, xisbigiisa oo burburay, ragga ou isku keenay uu kala maaray waayo keliya ayay taladu ku dhaafaya. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.